Ciidamo hubeysan ayaa u diiday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu tago deegaan ka mid ah deegaanada dhaca gobolka Hiiraan, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad aada u kacsan, taasi oo u dhexeysa madaxweynaha wafdiga uu hogaaminayay iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee diiday inuu madaxweynuhu uu soo galo deegaankaasi. Soo dhawaada, xogtaasi ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago. Ka horse waxaan ka dalbanayaa inaad follow gareysaan boggan oo aad share gareysaan muuqaalkan. Wararka haatan ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa werinaya in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen loo diiday inuu tago deegaan lagu magacaabo Tardho oo dhaca gobolka Hiiraan, kaasi uu doonayo madaxweynuhu in uu tago, sidoo kalena uu khudbado kaga jeediyo dadka halkaasi ku nool, kuwaasoo gebi ahaanba diidan maamulka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen tan iyo markuu xilka uu ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee Cali Jayte Cismaan. Waxay arrintaasi ay daba socotaa ayadoo shala toole laga celiyey madaxweynaha iyo wafdigiisu inay tagaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ay u diideen wafdiga madaxweynaha ciidamo macuusley ah oo halkaasi ku sugnaa. Waxaa la tilmaamay inay ciidamadaasi gebi ahaanba ay iska diideen inuu madaxweynuhu uu soo galo degmadaasi. Sidoo kalena maanta ayaa la tilmaamay inay diideen deegaankaasi inuu soo galo, kaasoo lagu magacaabo Tardho. Iminka waxaa la tilmaamayaa madaxweynuhu inuu ku sugan yahay deegaan kale oo aan ka fogeyn deegaanka Tardho ee loo diidan yahay inuu yimaado, kaasoo lagu magacaabo Moqokori. Waxaana la tilmaamay in wafdiga madaxweynaha iyo sidoo kale isla madaxweynuhuba ay ku xayiran yihiin ciidamo macuusley ah oo hubeysan, kuwaasoo diidan maamulka Hirshabeelle. Si guud dadka ku nool gobolka Hiiraan ayaa gebi ahaanba waxa ay diidan yihiin maamulka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxayna geedood ka sameeyeen kolkii uu xilka uu ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, iyadoo dadka gobolkaasi ku nool gebi ahaanba ay dagaal xoogan ay kula jireen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena dadka halkaasi ku sugan ay gebi ahaanba ay u dakanaysnaayeen kooxda Al-Shabaab oo yar iyo weynba ay dagaal ay la galeen. Ayuu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu kol horeeto qaaday tilaabo ay sheegeen dadka falaqeeya siyaasaddu aan laga fiirsan, taasoo ahayd in xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Taasi waxay keentay dadka halkaasi ku sugan gebi ahaanba inay iska diidaan maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo samaystay maamul la magac baxay Hiiraan State, kaasoo aan ilaa iyo hadda aqoonsi aan ka helin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka halkaasi ku sugan waxay ilaa hadda ay diidan yihiin maamulka Hirshabeelle, waxaana halkaas dhowr mar ka dhacay dagaalo qaraar oo dhex maray ciidamo taabacsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidamo taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State. Inta ugu badan madaxda maamulka Hiiraan State waxa ay ku sugan yihiin xerada Lamagalaay, taasoo dhacda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana waayadii lasoo dhaafay halkaasi ka taagnaa khilaaf xooggan oo u dhexeeya maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxda maamulka Hiiraan State, kaasoo ah maamul aan aqoonsi helin oo ka dhisan ama laga aas-aasay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Lama oga arrintaani wax ay ku dambeyn doonto oo maanta lagu hor istaagay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ha yeeshee waxay arrintaani imaaneysaa ayadoo saacado ka hor madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen la weydiiyey su-aal aheeday maxay tahay sababta oo maamulkaagu uu tegi layahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasi uu ku jawaabay madaxweynuhu in aysan jirin meel asaga ka xiran oo diidi karta ama sidoo kale beel diidan inuu madaxweynuhu u tago.